Kulan wacan daawadayaal, waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay war ay ku farxeen Daacishta ku sugan Siiriya, wadahadallo ka dhanaa Xaaf oo ilaa iyo xalay ka socday Dhuusamareeb iyo siyaasadda Galmudug oo Xaaf markan ka wareegaysa, sababtii dhabtahayd ee ka dambeysay in Abwaansangub lagu aaso Jigjiga oo la ogaaday, Taabid Cabdi oo sheegay sababta ka dambeysa in Galmudug uu khilaaf u hareeyo, qarax lagu weeraray gudaha masjid, iyo Trump oo ka jawaabay sababtii uu u joojiyay duqeymaha ka dhanka ahaa Iiraan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Kulan wacan mar kale saaxiibayaal, haddii aad inugu cusub tahay fadlan sabskraib dheh si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Saaxiibada sida gaarka inoogu taxan waan u mahadcelinaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war ay ku farxeen xaasaskii iyo carruurtii ay ka dhinteen dagaalamayaashii kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday markii ugu horeysay inay soo celinayso xaasaskii iyo ciyaalkii ay ka dhinteen dagaalamayaashii kooxda ISIS. Tiro badan oo Soomaali ayaa ka socdaalay wadamada galbeed si ay ugu barbar dagaalamaan kooxda sheegatay khilaafada Islaamka ee dalka Suuriya. Dadkan ayaa isugu jira rag iyo dumar oo u badan dhalinyaro. Kadib dagaalo lagu hoobtay oo ka dhacay dalkaasi Suuriya ayaa waxa uu horseeday in la dilo tiro badan oo dagaalamayaal ah, halka inta badan lagu dilay duqeymo iyo dagaal ay la galeen ciidamada iskaashanaya ee kasoo horjeeda Daacishta. Dalalka adduunka ayaa ka doodaya sidii dadkaas kasoo jeeda dalalkooda ay u samata bixin lahaayeen, waxaana jira sharciyo kala duwan oo dalalkaas kasoo baxay, halka dalal badan oo ay soo jeediyeen sharciyo mamnuucaya inaan dib loogu soo celin dalkooda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka doonaya in muwaadiniintooda ay la soo noqdaan maadaama ay yihiin dumar iyo carruur. Tallaabadan waxaan u qaadnay kadib markii ay waalidiin badan nala soo xiriireen. Waxay noo sheegeen dhibka meesha ka jirta intuu leegyahay iyo in dowlado kale ay bilaabeen inay dadkooda qaadaan. Kadib ayaan la wadaagay dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Kadib ayaan go-aankan qaadanay, waxaa sidaas yidhi safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Fiqi. Sida uu baahiyey telefishinka CTV News oo xarintiisu tahay Toronto ee dalka Canada, ayaa waxaa kasoo muuqday sawirka gabar yar oo 4 jir ah laguna magacaabo Amiiro oo dhammaan waalidkeeda lagu dilay duqeymaha lagu bartilmaameysanaya dagaalamayaashii ISIS. Sidoo kale warbaahinta Sweden waxaa kasoo muuqatay hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo yar oo ay u dhashay xubin ka tirsan Daacish oo ku geeriyooday dalka Suuriya. Dhammaan haweenkan iyo carruurtan ayaa diidmo kala kulmay dalab fariimeed oo ay ka gudbiyeen warbaahinta caalamka oo ay ku dalbanayeen in loo ogolaado sidii ay dib ugu laaban lahaayeen dalalka ay dhalashada ka haystaan, balse badankoodu ay ku hungoobeen codsigaas. Ehlada dadkan ku xayran xeryaha ay maamulaan jabhadda Kurdiyiinta ayaa waxay walaac ka muujiyeen halka ay ku dambeyn karto rajada ay ka qabaan inay dib u arkaan qeybo ka mid ah qoysaskooda intii ka badbaaday dagaalada dalkaas Suuriya. Ambasador Cali Fiqi ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay u gudagoli lahaayeen hawshan. Waxaan ku jirnaa qorshaha ah sida aanu ku tegi karno goobahaas xeryaha ay ku yaalaan, cidda aan kaashan karno arrimahaas goordhow ayaan kala caddaynaynaa si aan hawsha ugu dhaqaaqno. Dowladda Soomaaliya ayaa waday baryahan dadaale ay ku doonayso inay dib u soo celiso dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan dhulka ay u socdaalaan, balse tallaabadan waa mid muhiim u ah ehelada dadka ay kaga maqan yihiin dalka Suuriya oo ah goob aad u halis badan, xiriirkana uu adag yahay. Dhanka Galmudug haddii aynu fiirinana, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Sabriye ayaa shalay ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Diyaaradda siday wafdigan ayaa si nabad leh shalay ugu degtay garoonka, iyadoo markii hore ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo daacad u ah Madaxweyne Xaafi ay gaadiidka dagaalka la galeen garoonka si aanay garoonka diyaaradaha ugu soo degin. Hase ahaatee warkaas ayaa waxba kama jiraan noqday markii dambe. Wasiirka ayaa waxaa wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha xilligaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xaaf uu galay go'doon siyaasadeed kadib markii Ahlu Sunna ay ku adkeysatay inay dhegeysanayso qorshaha ay dowladda Soomaaliya wadato. Warar hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Xaaf uu xalay qorsheeyey inuu isaga baxo magaalada Dhuusamareeb kadib markii Ahlu Sunna ay u wareegtay dhanka dowladda Soomaaliya ayaa laga codsaday inuusan ka bixin magaalada. Xaaf waxa uu kusii jeeday magaalada Gaalkacyo, waxaana la filayay inuu safarkiisa noqdo mid dhanka dhulka ah, balse waxaa arrintaas ka hor yimid sida wararkii ay sheegayaan Ahlu Sunna oo ka codsatay inuu sii joogo.
Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada dowladda iyo Ahlusunna u dhexeeya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii Ahlusunna ay u aqbali lahayd doorasho dhacda, taas oo meesha ka saaraysa madaxweyne Xaaf. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda ay halkaas geysay lacag u dhexeysa 1.5 milyan ilaa 2 milyan, taana ay diideen Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay inaysan lacagtaas ku filnayn agoontii ka dhimatay ciidamada u dagaalamay Ahlusunna. Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Sheekh Macalin Maxamuud Xasan, ayaa heshiis qarsoodi ah la saxiixday dowladda Soomaaliya si meesha loogu saaro Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug, waxaana muuqatay in dowladda xitaa ay ka baxday is-afgaradkii hore ay la gaartay Macalin Maxamuud iyo lacagtii laisku afgartay. Macalin Maxamuud ayaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya uu la galay is-afgarad ku aadan in Galmudug ay ka dhacdo doorasho si loo dhammeeyo xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulkaas. Sida ilawareedyo rasmi ah ay u xaqiijiyeen xulashada wararka, Macalin Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya la afgartay inay bixiso $4 milyan si maamulka Ahlusunna ay ugu dhaadhiciso inay aqbalaan doorasho ka dhacda Galmudug, balse waxaa hadda soo baxaya in dowladda halkaas ay geysay lacag intaas ka yar. Sidoo kale Macalin Maxamuud ayaa dowladda kula heshiiyey in wiilka uu dhalay ee Cabdisamed Macalin Maxamuud la siiyo xilka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe. Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale dowladda kula heshiiyey in gabar uu dhalay loo magacaabo safiir, inkastoo aan weli la helin wadanka safiirka loogu dhigayo gabadha Macalin Maxamuud. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socda wadahadallo xasaasi ah, waxaana la filayaa in ilaa iyo maanta la heshiiyo ama lagu kala tago. Sidoo kalena warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Xaaf uu maanta isaga tago magaalada, isagoo saldhigan doona magaalada Gaalkacyo. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogeysatay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan doorashada Galmudug iyo in la qabto shirweyne dib u heshiisiin ah iyo muddoxileedka Galmudugna inay ku eg tahay 4ta Julaayo ee sanadkan. Dhanka kalena magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxaa shalay gaaray wafdi xildhibaanaha oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana doonaya in bulshada deegaanada laga dhaadhiciyo doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug. Siyaasadda maamulka Galmudug ayaa yeelatay weji cusub, waxaana muuqatay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saameyn muuqato ku yeelatay siyaasadaha maamulka. Madaxweyne Xaaf ayaa weli diidan in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay ku hayso faragelin toos ah. Geesta kalena guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda ay ku jirto Galmudug kadib markii uu sii xoogeysatay xaaladda ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Master Taabid Cabdi Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in warka ka soo yeedhay Galmudug aanu ahayn arrin xambaarsan horu socod, isagoo xusay in wax la qaadan karo aanay ahayn in xal loo waayo arrinta Galmudug, iyadoo madaxda dowladda federaalk ay kasoo jeedaan deegaanada Galmudug. Wararka ka imaanaya ma ahan kuwa horu socod xambaarsan, iyadoo inta badan madaxda sare ee dowladda ay Galmudug kasoo jeedaan deegaan ahaan. In xal loo waayo waa baroorta orgiga ka weyn, ayuu yidhi gudoomiye Taabid. Waxa uu sheegay in xog ogaal uu ahaa xaaladda Galmudug iyo sidii loo xaliyey khilaafkii sanadkii 2017 iyo heshiiskii dhexmaray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna, waxaana uu ku baaqay in xaaladii shalay aan maanta loogu darin. Waxaan xog ogaal u ahaa sidii far iyo suulinta laheyd ee lagu xaliyey khilaafkii 2017 ee Galmudug iyo heshiiskii dhexalgalka ahaa ee dhex maray Galmudug iyo maamulkii gobolada dhexe ee Ahlusunna ee ilaa iyo maanta la harsanayo. Markan waa ay ka sahlan tahay tii shalay ayaanan loogu darin maalintii Kismaayo lagu sameeyey golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo sabab u ahayd aasaasideeda khilaafka Galmudug ee markaas. Maanta waa ay ka dhowdahay, waa haddii xalinteeda dariiq xalaal ah loo maro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyn gudoomiye Taabid ayaa talo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, isagoo yidhi: hoggaanka maanta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kuwii horeba waxaan kula talinayaa idinkaasu muuqanina ee u adeega ummadda idin muuqata, ummad amni iyo adeeg u baahan, yaanan dhaanto siyaasadeed lagu dul ciyaarin. Allah u naxariistay waxaa shalay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida. Allah u naxariistay waxaa shalay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya lagu aasay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sungub oo maalinkii Talaadada toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da'da 76 sano jir, waxaana uu ka tegay 23 carruur ah iyo laba xaas. Dowladda Soomaaliya ayaa horey guddi u saartay in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho, hase yeeshee arrintaas ma aysan dhicin, waxaana dad badan ay layaab ku noqotay in abwaanka lagu aaso magaalada Jigjiga.
Wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in sababta abwaanka loogu aasay Jigjiga ay tahay codsi ka yimid qoyskiisa. Waxa uu sheegay in dowladda ay isku dayday in abwaanka aas qaran loogu sameeyo Muqdisho, hase yeeshee qoyskiisa ayaa aada uga adkaystay in abwaanka lagu aaso Jigjiga, lana aqbalay. Markana wararka ka imaanaya Ciraaq haddaynu aadnana, tobnaan ruux ayaa ku dhimatay markii qarax lagu beegsaday masjid ay Shiicada leedahay oo ku yaala caasimadda Ciraaq ee Baqdaad shalay oo Jimcaheed, sida booliska ay sheegeen. Weerarka ayaa lagu ekeeyey masjidka Imaam Mahdi oo ku yaala xaafadda Belediyaad, kuna dhow degmada caanka ah ee Sadr City, inta lagu guda jiray salaadii Jimcaha ee shalay. Naftii halliga isku soo dejiyey walxaha qarxa ayaa isku miidaamiyey masjidka, sida ay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency ka soo xigatay Axmed Khalaf oo ah sarkaal ka tirsan booliska Ciraaq. Master Axmed ayaa daboolka ka qaaday in dhacdadaas ay ku geeriyoodeen 10 qof oo shacab ayna ku dhaawacmeen tobanaan kale, balse warar kale ayaa intaas ku daraya in waxyeelada dhimashada weerarkaas ay gaarayso 7, balse ay sii kordhi karto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa xaqiijiyey in amar uu ku bixiyey in la duqeeyo bartilmaameedyo ku yaala Iiraan kadib markii ay soo direen diyaarad jaajuus u ahayd Mareykanka. Fariin qoraal ah uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka ayuu ku qirtay inuu hakiyey qaaditaanka tallaabadaas 10 daqiiqo ka hor inta aysan duulin diyaaradihii howlgalka fulin lahaa. Sida laga soo xigtay Trump, weerarka ayaa waxa uu kusii jeeday saddex goobood, balse uusan farta ku fiiqin, walow uu tilmaamay inay geysan lahaayeen duqeymahaas. Isagoo sharaxaya sababta uu joojiyey duulaanka uu tibaaxay inuu ahaa mid argoosi ayaa daba dhigay: "Waxaan u joojiyey markii la ii sheegay inay ku dhiman doonaan 150 ruux." Sheegashada ku saabsan in Mareykanka uu ka argudanayo Iiraan ayaa waxaa daaha ka rogay wargeyska afka dheer ee New York Times, kaasuu ku tilmaamay Master Trump mid deg deg badan. Hase yeeshee Trump ayaa yidhi: "Anigu ma yihi mid deg deg badan," isagoo xusay: "Ciidamadeenna dib baa loo dhisay, waa kuwo cusub, waxaana diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan, waana kuwa ilaa iyo hadda dunida ugu fiican." Arrimahan oo idil waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisadda labada dowladeed u dhexeeya ee ku saabsan gobolka Bariga Dhexe ay sii kululaanayso, islamarkaana aysan jirin ifafaale la isugu soo dhaweynayo. Xudunta khilaafka ee labada dhinac ayaa ah hubka sida weyn wax u gumaaday ee nukliyeerka, kaasoo Iiraan horumar ay ka sameynayso, islamarkaana Washington ay kasoo horjeedo. Warkii aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Nabadgelyo.